Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiirada ka yimid maamul goboleedyada dalka, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo xaqiiqdii iyagoo howlo ad adag leh halkaan noogu yimid, nagalana qayb qaatay saddexdii maalin oo shaqadan ay socotay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhammaan dowladaha halkan jooga. Asbaabtaan isugu keennay oo ugu muhiimsan waxay tahay inay dagaalka qayb ka yihiin, ayna shaqo wanaagsan nala soo qabteen inta ay maaragtaa ay socotay dagaalku uu socday, hadday tahay maaragtaa UNSOM, hadday tahay ATMIS, hadday tahay EU, hadday tahay Turkey, hadday tahay USA, hadday tahay UK, Qatar, maaragtaa UAE, Jabuuti, Kenya iyo maaragtaa Ethiopia. Waxay ahaayeen xaqiiqdii dalalka safka hore nala taagan, kaalmada nala daba taagan, oo xaqiiqdii dagaalkan inta lagu jiray wax weyn nagala qabtay. Asbaabtaas ayaa keentay in aan halkan intaan idinkugu yeerno aan idin sharaxno waxa aan u soconno iyo waxay yihiin. Hadafkana ugu muhiimsanna wuxuu yahay in dhammaanteena cadowgan khawaarijta ah oo Soomaaliya ku habsaday iyo in dowladda Soomaaliyeed ay ka dhismi laadahay amni daradan ay qayb ka tahay in maaragta ay lugaheeda si saxa ugu istaagto, in aad garab u tihiin oo nala garab taagantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo sanadka soo socda, iyadoo xaaladdu halkan ka fiican tahay, duruufuhu halkan ay ka wanaagsan yihiin, khawaarij inteedii badanna deysay, oo maaragta waxa laga wada hadli doono oo miisaskan loo soo fariisan doono ay noqon doonto horumarka dalka iyo sida maaragta loo maalgashan lahaa inay noqon doonto ayaan rajaynayaa.